Hoteel baan tagnay, hoteelkiiba haddana aan cabaar ku murmeynay, waad i guursatay iminka waan ku ogolaaday. Laakiin waqti isii ii ogolow inaan soo diyaar garoobo. Mayba igu yiri. Waan kireeyey lacagtiina waan shubay, laba cashaan halkan wada joogaynaa, markaa xilligaa doonto soo diyaar garoob.
Mhm.
Hoteelkii baan labadii casho deganayn, waan ka soo tegey. Marka anigu niyad ma hayo, moral ma hayo, calashaan qof la afduub oo kale abaan nahay, meelaan u cuskada ma haysto, cid magaalada ii joogto kale ma jirto, isagaa magaalada dad iigu dhowaa, isagiina waa kan.
Mhm.
Sidaa markay tahay ayaa waxa dhacday aan ka soo tegey gurigiisi. Markaa niyaddu way isiin weyday iyo qalbigu inaan kula noolaado. Taleefon yaroo tooshlaa buu ii iibiyey, anaa kula soo hadlaya, maanta laga bilaabo anaa mas'uulkaa ah, waxaa tahay xaaskayga.
Mhm.
Gurigiisii niyaddu way isiin weyday inaan joogo. Gabadhaanu saaxiibanaho, gabadhii markii hore aabahay laysoo dirayay aan la joogay baan u tegey, waan u sheegay, waxaan ku ihi saasaa igu dhacday saaxiib, ninkaasi khasab buu igu soo mehersaday, laba cashaan khasab hotel kula deganaa, gurigiisiina waan ka soo tegey. Marka gabadhan islaanta dhashay baa islaan aad u wanaagsan ah. Islaantii waxba umaanaan sheegin, laakiin waxay tiri oy dhibanta, waxay rabtaa inay nala joogto, hay nala joogto dee adigay kula mid tahay. Islaantii iyo gabadhii baan guriga sidii ula joogay, uu ila soo hadlaa. Mar allaale markuu ila soo hadla halkaasay wax iga go'aano, waxa ii sawirmaysa noloshii iyo khasabkii uu ii khasbay.
Mhm.
Wuxuu isku dayaa markasta inaan magaalada ku kulanno, inaan u tago, laakiin uma tago oo saaxiibada markasta la tashada, iyaduna waxay ku tirahdaa ha u tegi.
Mhm.
Markay muddo bila ay ka soo wareeg 2 bilood ay ka soo wareegtay baan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday ayay islaantii dhakhtari geysay. Markaa dhiiggayga oo dhan baa la soo baadhay, maadaama gurigeeda joogo gurigeeda ka tirsanahay. Infection iyo wax saasaa la igu soo sheegay, dawooyin baa laysoo siiyey qalajiyaal badan. Dawooyinkii baan isticmaalay. Markaan dawooyinkii isticmaalo xanuunkii haddana aanu sidii ahayn, ayay gabadhii saaxiibada waxay igu tiri: "Saaxiib, waa adigii laba casho hoteelka la deganaa markuu khasabka kugu guursaday, ma dhici kartaa inaad uur leedahay?" Waanu tagnay, waanu isa soo baadhnay, uur baa laygu soo sheegay.
Mm, mm, no. Inna lillahi. Oh my God. Hey.
Meel aan u cuskada ma garanayo, meel aan u cuskada ma aqaan. Hooyo malihi, hooyo waa astura, iyadaa gabadheeda asturta, ma haysto cid kaloo asturaysa ma haysto. Dhinac kasta cadowgii baan ugu jabay. Kuwii faamilkii markii hore soo korsaday waxay igu yiraahdeen aabahay markay ii dirayeen waxaan suuqay gelaysaa. Gabadhii aan la joogeen ilmaa xabrudaag tahayn waa tii aabba ku tiri waxaan suuqay gelaysaa kaxayso. Isagaa iigu dhawaa dadoo, isagiina waa kan khasabka iigu guursaday ilmaha igu bahalkiyey. Meel kale oo aan u cuskan karo iyo aan tegi karo oon u erkanayaa ma jirto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Bal ka warrama xanuunka intaa lag Ilaahay baa idinku dhaariyey. Hey.
Waxaan galay nolol bilowgeed madow. Waxay ii noqotay maalmo madow, waxay ii noqotay waqtiyo madow, waxay ii noqotay saacado madow, waxay ii noqotay fikir cusub hadda kow iyo inaan anigay gabadhay saaxiibada isku dul fikirno. Waxaan ka fikirayaa maxaa dhici doona hadduu ilmahan soo weynaado, xagaad ku dhalaysaa, saad aabbaha uu hortegaysaa, dadkii xaasidka kuu ahaa shalay adigoo inan yara oo aan qaangaadhin waxay doonaan kaa sheegayeen, seebaad wejiga u siinaysaa? Nolol cusub oo mugdiya baa ii bilaabantay.
Mhm.
Halkaa markay maraysan isagii la soo hadlay, waanu sheegay. Markaa waxaan go'aansaday inaan iskaga tago meel allaale meesha iiga soo horbaxday ee niyaddeeda ku soo dhacda inaan tago, laakiin aan magaaladan iyo aaggeeda ka tago.
Mm.
Isagii baan la hadlay, waan u sheegay, waxaan ku uhi waan xanuustay, dhakhtar baan tegey, uur baa laygu soo sheegay 3 bilooda, waxaan doonayaa inaad xaafaddii la hadasho. Maya, waan la hadlayaa buu igu yiri aabe, laakiin hadda ma ahee iska joog. Markay xaaladii 5 bilood ku sii socoto oonu isagiina la hadlin baan ku uri waan tegayaaye waxaad samaysaa, waxaad siisaa lacag.
Mhm.
Halkan ku dhali maayo. Haa, bagaad u tegaysaa buu igu yiri. Lacag markaa $40 waa 2010-kii, lacag $40 buu ii soo diray.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi wakaasi lacagtaas tago, meel allaale meeshaa tagtana ila soo hadal, ilmahana laakiin ha soo dilina, ilmaha ilaali.
Mhm.
Gaadhi baan qaatay. Markaa waxaan ku socdaa Nairobi iyo xaggaa Kenya inaan wadankaba ka baxo. Gaadhi baan qaatay, walaa $40-ka nooligeyga xitaa ma dhammaystirna. Waxaan jid ku mara ma haysto.
Mm.
Waxaan meel kale ku waxaysta ma haysto, waxaan xitaa wax ku iibsada ma haysto, dhar hagaagsan ma haysto. Gaadhi kuwii baan u tegey. Waxaan ku idhi ilaa halkaa imsaad igu geenaysaan? Lacag $50 ay igu dheheen. Waxaan ku idhi ma haysto shilin kale, ma haysto, 40kaasaan haystaa. 40kii bay igu qaadeen. Marka aanu soconno in muddo ah, meelaha lagu degay ee laga cunteeyo, dadka rikaabka ee saaran baa marba qof iga bixiya.
Haya.
Markaan marayno Mandheera baa gaadhigii halkaasuu ku eekaayo aan ka dignay. Gabadhaan markaa isku rikaab ahayn oo rikaabka isku sii barana igu tiri, magaalada ma cid baad ka garanaysaa? May, cidna ka garan maayo. Kaalay ku soo deg gurigeyga intaad meel ka tegeyso. Gabadhii baan la degay, gurigoodii ku degay. Gabadhii markaan 2 casho 3 casho ku nastay baan ku idhi, walaal waxaad samaysaa, markaa waayahayga iyo inaan uur leeyahay iyo waxba ugamaan sheekayn. Waxaan ku idhi, walaal waxaad ii geysaa shaqo, waayo ma haysto nooli aan ku sii socdo, waxaan rabaa meelaan xoogaa ka shaqaysto. Waxay ii geysay islaan shaqaysa. Waxay igu tiri islaantana shaqaale doonaysa, u shaqe. Islaantii baan u shaqeeyey.
Mhm.
5 bilood baan ahay. Markaan islaantii muddo 3 bilooda u shaqaynayay oo aan cuslaaday, hadda aana markaa shaqayn karayn, oon lacag ilaa $100 aan shaqaystay, ayaa waxaan ku idhi islaantii waxaan rabaa inaan tago oo aan ku dhalo meelaha hore aan ku dhalo, dee gurigaagana kuma dhali karayo, oon iska socdaan rabaa.
Mhm.
Isagii baan la soo hadlay kii ilmaha lahaa. Waxaan ku idhi, walaal waxaan doonaya inaan tago. Xaggaad tegaysaa? Biibiir ma aqaanaan ku idhi, waan iska soconaya ilaa intaan ka dhalayo jidka, ilaa maan ku dhalo. Wuxuu igu yidhi Kambaala tag. Kambaala waxaa joogta gabadhaan wax isku nahay, gabadhaasaan kugu ballaminaya, iyada u tag. Afkuu iga leeyahay u tag, laakiin waxba iima soo dirayo.
Innaa lillahi.
Halkii baan gaari ka raacay. Markaan Gaarisa marayo ayaa lay xidhay, waayo kamaandho ma wato iyo sharci aan meesha ku dhex maro.
Mhm.
Waa lay xidhay. Markaa islaantii aan u shaqaynayay si fiican bay iisoo ambabixisay, shoobin bay iisoo iibisay, dhar bay iisoo iibisay, way isoo ambabixisay. Gaarisa markaan marayaa la igala degay gaarigii baskii aan saarnaa, shoobinkaygii iyo boorsadeediina baskii baa la dhaqaaqay, anigoo keligay ah baa lay dejiyey, waa lay xidhay. Markaa ilmo yar baan ahay, 15 sanaa jira. Naag weyn oo dee naag weyn loo malayn karayo, qofaaba isagoo dee yar haddana da'diisa qarsan karo, qof weyn la moodaya. Hilib ma lihi, jiidh ma lihi, jamaad ma lihi. Waa markii aan saa u qaangaaray, markii horena qof dayac ku kortay ayaan ahaa.
Mhm.
Way i xidheen. Markay i xidheen waxay xidheen maalinimo sabtiya. Axaddii kursigiisaan ugu fadhiyey, xaamilaan ahay. Axaddiisaan kursiga ugu fadhiyey, Axaddii maadaamaan la shaqaynayn, habeenkii xitaa meelaan seexdo lama siin, kursigiisaan ugu fadhiyey. Baa isniintii waxaa lay keenay maxkamadda. Maxkamaddii markaa waxay tiri celiya oo meel dadka roomaanka lagu celiyo bay dheheen, halkaa ku celiya. Waxaad samaysaan 2 wiig markay halkaa ku jirto soo celiya. Labadii wiig baan halkii ku jiray, waa laygu soo celiyey. Marka la i weydiiye, laygu yidhaahdo xaggaad ka timi, xaggaad ku socotay, mee dadkaagii, yaa kaa mas'uul ah, waan ooyaya, wax kale ma sheegi karo, waayo dee dadba ma lihi, yaan leeya, yaan u tegi, yaan sheegtaa.
Mm-mm. Oh no.
Waa laygu celiyey, celiya baa layidhi intay soo degayso. 2 wiigoo kalaa laysiiyey. Labadii wiiga kale markii laysiiyey baan meeshii ku dhex fooshay. Waa saldhigii oon xidhanahay. Cid iga daba imanaysa, cid ila soo hadlaysa, cid i og, cidina ma jirto. Adigu sawiro 15 jir uurna leh, uurkii u horreeyey, cidina aanay ka dambayn, cidna aanay ku tashanayn, iska socota hortaa bannaan. Halkii markaan aan ku fooshay dhakhtar bay geeyeen dowladdu leedahay, dhakhtarkii baan ku dhalay. Intaanan dhalin waxaa lagu yidhi waa qalliin.
Adiga sheekada ma inaga joojis? Bismillaahi raxmaani raxiim. Mm-mm.
Waa qalliin baa la yidhi, qalliin bay ku dhalaysaa. Waxay yidhaahdeen markaa ayaa saxiixaya. Deetana waxay noqotay in biro khasab ilmaha laygaga soo saaro. Ilmaha saxiix baa la yidhi, uu dhiman karaa uuna noolaan karaa. Waan saxeexay, ilmihii waxba ma gaadhin, xoogaa birihii unbaa yar xagxagtay. Ilmihii halkiibu ku dhashay, inan buu ahaa, uu iska caafimaad qabay. Deetana waxaa ii timi UNT baa loo sheegay ilmo yar oo ilmo yar dhalay. Da'deydii waa lay weydiiyey, 15 sanaa jira.
Mhm.
UNT baa ii timi. UNT markay ii timi waxay igu yidhaahdeen, iga buuxbuuxiyeen bay igu yidhaahdeen, aanu kula wareegno anagu, annagaa noloshaada la wareegayna.
Mhm.
Waan ka baqaya, UN-na ma aqaani, dad cadcadna weligeyba ma arag. Waxaan is leeyahay arma haddaa dadkan ku tiraahdo waayahay ay ku qashaa. Waan diiday, way tageen. 7 cashaa markaa dhakhtarka aan ku jiray oo xaaladeyda caafimaad ay la tacaalayeen. Haddana intaan toddobadii casho ku jiray UNT diiday baan haddana ku noqday maxkamaddii. Haddana dib baa la ii soo celiyey. Mar labaad bay UNT igu soo noqotay. Markii saddexaad baa gabdho boolis ahaa oo Soomaali ahaa oo dadkii ilaalinayay ahaa waxay ku dhaheen waa UN, dadkay caawiyaan, waxba kuma yeelayaan, annaguna annagoo Soomaaliya waan kula ogaanayna haddaad ka baqaysid. Ee iyaga cid kuu dhaanta maanta ma jirto, iyaga raac. Waayahay baan ku iri, waraaqihii baan u saxeexay. Waxay ku dhaheen markaa maxkamadda annagaa kula tegeyna, waxaanu ka hor sheegaynaa inaan annagu kula wareegno, ku kafaalo qaadanay. Maxkamaddii baan tegey, UNT baa soo istaagtay, iyagaa saxeexayna ila wareegeen, way i kaxeeyeen, waxay geeyeen meel sida hoteelkoo kale ah. Meeshii waxaan ku jiray muddo bil ah. Markaa nolol iska fiican, ilmaha yar way u soo shoobinayeen, alaab bay u soo iibiyeen, markasta way ii iman jireen, lacag yar bay ii keeneen. Meeshii haddaan joogay waxay dhaheen waxaanu ku geynaynaa halkan, nolosheedu waa qaali, xeryaha qaxoontiga baanu ku geynaynaa oo qaxoonti ahaan baanu kuu diiwaan gelinay. Waan raacay. Markaan raacay waxaa la raadinayaa markaa cid lii dhiibo, waayo iguma aaminayaan ilmaha yar, oo ilmo yar wata keligeed lama dejin karayo. Markaa waxaa la baadi doonayaa ciddii kafaalo qaadan lahayd ee lii dhiibi lahaa. Way ila raadiyeen, waxay iisoo heleen markaa Soomaali, weliba markaa dee Soomaalidu ay reera tahay, annagu aan isku reernahay baa la iisoo helay. Kuwii baa laygu yidhi dadkaasaa laguu soo helay, waad la noolaanaysaa. Maxaan ku diidayaa baan ku iri. Way iisoo waxay iisoo iibiyeen furaashyadii aniga ilmaha yar, nolosheedii wixii bay soo dhigeen. Halkii haddaan ku noolnahay.